Daawadayaal, waa mar kale iyo falanqaynta siyaasadda caalamka iyo arrimaha Soomaalida, Brit Somali TV. Habeen walba xilligaan oo kale aad ka daawataan, halkaasoo idinkugu soo gudbino qodobada ugu xiisaha badan caalamka, si aad xog rasmi ah aad u heshaan intii inaan tuurta dhigin meel kastoo dunida ka joogtaan. Caawa taariikhda ay ku beegan tahay 7da bisha labaad 2023-ka. Qodobadaan idiin soo xulnay waxaa ka mid ah AMISOM iyo weliba EU-da oo isku haysta dhaqaalo malaayiin lagu qiyaasay. Arrintaas waxay daaran tahay ayaanu eegi doonaa. Xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres ayaa ka degay dagaalka Ruushka iyo Ukraine. Xaaladii dagaalka Ruushka iyo Ukraine 24kii saaca lasoo dhaafay ayaan meesha ka maqnayn. Dowladda Federaalka Soomaaliya oo ka hadashay arrinta Laascaano markii ugu horreysay, si hadalkeedaasna oo falcelin kala duwan oo dhaliyey ayaanu eegi doonaa. Ila soo dhaweeyay injineerka. Meel kastoo dunida ka joogtaan idinkana waa idin soo dhaweynaa. Sharaf iyo karaamay noo tahay, daawadayaal, waqtigiina qaaligaana sen. Injineer Axmed, soo dhowow.
Bismi illaahi araxmaan iraxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Marka ugu horreysa waa ku salaamaya, Cabdixaafid, oo kaliya laaba, adiga iyo tiimkaba. Waxaan kaloo salaamayaa Soomaalida, dadweynaha Soomaaliyeed meel kasta. Innaa lillahi wa innaa ilaahi raajicuun. Dagaalahaas Soomaaliya ka socda, khaasatan qayba dhulka Laascaanood, dadka intii dhimatay Ilaahay ha u naxariisto, inta dhaawacan Ilaahay ha u boogadhayo si dhaqso ah. Intaas ayaan maaragtay ku horumarsanaya hadalkayga. Waa idhibaa dhiig Soomaaliya oo daata markaan maqlo, runtii jirkayga unbaa hadda cad laga goynaya.
Aad iyo aad, injineer, waa kaaga mahad celinaya 100%. Waa ayaan daro. Si kastaba ha ahaatee, injineer, haddii aynu ku bilowno, African Unionkii iyo weliba EU-dii ayaa malaayiin dhaqaala isku haysta ayaa laleeyahay. Qolana waa bixinay bay leedahay, qolana nama soo gaarin. Waayo ninka ku dhex jira ka dhex kaluumaysta?
Cabdixaafidu, arrin cajiib le ayaa bannaankas timid hadda maalmo dhoweeto. Arrintaas waxay tahay ciidamadii AMISOM la dhihi jiray oo ATMIS loo bedelay oo Soomaaliya la keenay 15 sano ka hor. Waxaan filayaa inay ahayd 2007dii markii ugu horreysay oo dalka la keenay, si ay, magaranaysaa, wax uga taraan xaaladda murugsan ee Soomaaliya, oo at least ay meesha hay-adaha dawliga ah ee goobahooda ay u ilaaliyaan, dekedda, airportka, madaxtooyada, wasaaradaha, magaranaysaa, loo keenay. Waa la ballaariyey. Haddaba waxaa jirta lacag fara badan baa ku baxaysay. Waxaan ognahay waxaa la yidhaha askari walba wuxuu lahaa $1000, kun iyo xoogaa dollar buu lahaa. 200 ayaa dowladuhu kala harayeen oo dowladdoodii mataqaanaa soo dirsatay. Askari walba $200 bay kala haraysay. Waxa u soo baxaya baa laleeyahay roughly adiga lacag 880, adigu 900 oo dhadhow oo dollar ayaa askari walbaba in la siiya ahayd. Lacagtaas waxaa laleeyahay meel alla iyo meel ay jaan iyo cirib dhigtaan la'yahay. Khaasatan waxaa laleeyahay askartii waxaa la siiyey ilaa hadda wax adigu faraguudkooda 460 baan maqlaya, 450. Lacagihii kalea la isweydiinaya, tolo xagee ka baxeen? Askartu lacagtii bay sugayaan. Waxay leeyihiin lacagahan qarashka waxaa bixin jiray European Unionka. Lacagtii waa bixinay leeyihiin European Unionka, way lacag fara badan weeye. Waxaanan ku shubnaa bay leeyihiin qasnad ay leedahay Afrikaanku leeyahay, African Union projectka Soomaaliya loogu talagalay ayaa lagu shubaa. African Unionka waxay leeyihiin lacagtii annagu waa bixinay, lacag badan oo malaayiin dollar ayaa maqan, meel alla meesha ay ku maqan tahay aan la garanaynin. European Unionku waxay yidhaahdeen annagu dee waa nagii kal hore labadii kun iyo maxay ahayd iyo labaatankii miya iyaan xoogaa yar dhinnay lacagta oo 20%. Haddanana waxa weeye dagaalkii Ukraine baaba foodana soo saaro, shilin qasnadeenu waa maranta iyo xataa wax kusoo dhacaana toos waa qasna dabada ka daloosho, xagga iyo Ukraine baa loo weeciyaa. Marka waxay leeyihin lacag idinma haynee, wixii horaad u qabteene bal wixiina isweydiin. Marka su-aasha meesha taalo muhiimkaa waxay tahay haddaba oo isweydiinta mudan, ma Afrikaankii baa lacagta cunay oo nimankii maaragtay AMISOM ayaa lacagta ku maqan tahay? Ma lacagta maxaan bixin AU-dan bixin, mase bahasha waaba la qaybsaday oo waa la kala qaatay? Arrintaasi arrin runtii aad iyo aad u cajaa'ib leh oon marnaba la filanayn bay ahayd. Laakiin musuq maasuq Afrikaan waa meheradoodii, Cabdixaafid.
Waaya injineer, aad iyo aad aa umahadsan tahay. Daawadayaal, soo dhawaada. Weli waxaad daawanaysaa falanqaynta siyaasadda caalamka iyo arrimaha Soomaalida. Waxaa noo soo socda qodobkii ku saabsanaa dowladda federaalka oo ka hadashay.
xaaladda gobolka Sool, gaar ahaan magaalada Laascaanood. Balse markaan aanu ku horeyno, xoghayaha guuda Qaramada Midoobey, Injineer Antonio Guterres, ayaa digniin culus soo saaray. Dagaalkiisa xaggee ayuu marayaa? Digniintiisu maxayse daaran tahay?
Aad baad umahadsantaha, Cabdixaafid. Xogayaha guudu wuxuu ka hadlay khatarta dunida soo faad saaraysa. Hadda ka hore dhowr jeer buu ka hadlo. Wuxuu ka cawda xataa in maarata isagoo xogeeye guud ka ah golaha loo dhan yahay ee Qaramada Midoobey in adduunka dagaal weyne ka dhaco. Aad buu arrintaas uga cawday, sumcad xumadaas inay mataqaanaa isaga gacantiisuba ay ku burburaan wixii la dhihi jiray Qaramada Midoobey. Haddii dagaal weyne dhaco, Qaramada Midoobey waa lagu kala kacaya, waa lagu kala tegaya, sida dagaal weynihii labaadba League of Nations wixii la dhihi jiray loogu kala tegey ayaa loogu kala tegaya. Runtii arrintaas ayuu aad iyo aad uga digay. Wuxuu yidhi albaabadii wadaxaajoodka o dhan waa la soo xiray. Tolayuu ujeedaha soo xiray? Su-aashaas waxaan u daynayaa daawadayaasha qiimaha iyo qaayaha leh ee barnaamijka ku xiran. Runtii laakiin wuxuu sheegay in albaabadii tartiib tartiib loo soo xiray oo bahash ay noqotay wixii xabad lagu kala helaa la kala leeyahay. Haddaan dhankaan usoo laabto dagaalkii halka uu hadda marayo, runtii waxaa la leeyahay labadii cisho, maanta iyo shalay, dagaalkii ugu kululaa ayaa dhacay baa laleeyahay goobaha lagu dagaalamayey ee maarata jiidda hore ee dagaalka. Yukrainiintu waxay yidhaahdeen geeridii ugu badneed ee maalin ku dhacda Ruushka ayaa ku dhacday. Kun iyo waxay sii masaynaynaa bay yidhahdaan iyo dhowr boqol ayaa dhimata labadii cisho hadda lasoo dhaafay, oo meydkooda baktigooda ka tillaabsanay leeyihin. Waa sida iyagu hadalka u dhigeen. Waxay yidhahdeen tiradii kor bay u kacday, 130, 133,000 oo askari oo Ruush ayaa ilaa hadda dhegta dhiigga u darnay, aakhira u jihaadin, aakhira u dirnay. Waa sida iyagu ay leeyihiin. Runtii waa hubaal dagaal qaraar baa dhacay. Khasaaruhu dee nin qiranaya khasaarihiisa ma jiro. Xeerka dagaalkaaba caynkaas ah. Waa inaad taadana aad haddii 100 kaa dhimato aad 50 sheegtaa, toodana haddaad 10 ka disho waa inaad 100-aan ka dila tiraahdaa. Xeerkaas ayuu leeyahay dagaalku, xeerkaas ubay isticmaalayaan. Marka runtii laba eray oo iska soo horjeeda ayay ku dagaalamayaan. Ruushku waxay leeyihiin nazification waxa la yidhaahdo, naasigaan meesha ka suulinaynaa. Dagaalkeennu waxa weeye ama howlgalkeennu, howlgal waa ka weynaata baashu, dagaal xataa way dhaafteen beentii, laakiin weli akrinayaan ay leeyihiin waa howlgal. Howlgalkaani inaan sifayno naaziga, dadka maaragtay Hitler ku abtirsan weeye. Kuwaanuna waxay leeyihiin derussify waxa la yidhaahdo, inaan Ruushka ka sifayno mujtamaca reer Ukraine. Russify baa la yidhaahdaa, derussify ayay u bixiyeen. Waxaa maalmo dhowta hadda ilaa shalay daraad wiigaan oo dhan buugaagtii Ruushka ahayd baa la gubayey, sheekooyinkii qisooyinkii Ruushka ahaa baa la gubayey. Wixii dee waxaan hal dal bay ahaayeen in muddaaba aad iyo aad u fara badan. Marka wax badan baa isaga jira, dhaqan ha ahaato iyo maaragtay waxyaabo kale ayaa isaga jira. Wixii baa la tiraya, la cirib tirayaa. Wax kaliya oo magac Ruush ama mataqaana xataa waxay gaarayaan inay jidadkii xataa magacyada Ruushka oo dhan la baabi'iyo oo maaragtay waddankii xataa luuqadii wax laga bedelo ayay maaragtay kusii durkayaan, Cabdixaafid.
Injineer, dadkan ay askartan tirada badan ee Ukraine ay sheegaysa inay dishay, Ruushku wax uu ka soo saaray ma jirtaa mise uu isaga aamus?
Ruushku wuxuu sheegay isagu inuu horumar ka samaynayo fiican dagaalka. Wuxuu sheegay inuu durkayo hadba, inuu maaragtay rabo goobihii u cayintay gobollada uu haysto ee afarta ah ee uu Ruush gareeyey ama uu yiri waa waxaa lagu daray Russian Republics baa lagu daray, inuu mataqaanaa weli qayb badan baa ka dhimane, inuu qaybtaas soo oodo, halkaasna uu difaac godad ka qoto. Ruushka dhibaata haysata sida la wada qiray. Dhibaatada haysta waxa weeye ciidamadiisu si fiican uma tababara. Ciidankii regularka ahaa ee rigliga ahaayee Ruushna dagaalka ma gelayaan, ragga isaga ilaalinaya. Waa lagu soo dhoweeyey xuduudihiisa. Dhinaca galbeedka waxaa ka soo degay naatadii baa kusoo socota oo kusoo durkayso xadkiisa. Labadan wadanoo hadda NATO sugaya ayay ku xiran tahay. Dhinac walbaba waa lagu soo socdaa. Romania iyo mataqaana jiidda hore ee Black Seaga waa lagu soo socdaa. Marka ciidamadiisii regularka ahaa iyo hubkiisii fiicnaa casriga ahaa Intaba waxaa muuqata oo laysku raacsan yahay Ruushku inuu hoos dhigtay, waxa uu ku dagaalamayna ay yihiin qalab hore oo mataqaanaa aan tayo fiicnayn, ciidamada tababarkooda tayo fiicnayn. Hadda waxaa laleeyahay 500,000 ayuu soo wadaa. Waxaa laleeyahay maxaabiistii waxa ka soo wada saaray xabsiyadii Ruushka buuxay, waa la soo mariyey, giddi frontka lagu soo daadshay. Marka arrimahaas waxaa laleeyahay Ruushka halkaa dhibaatooyin ballaaran baa ka haysta, laakiin rag buu haystaa. Raggii baa lasoo daadguraynayaa, jiidda hore ku tababartaa leeyahay, iyagoo weliba tababar la siin. Aakaagiisana waa la siiyaa, akeegaba waad garanaysaa, Ruush baa sameeya, qorigiisa hore ka dafaya, hadduu soo noqdana dhabarka Cali dhabar ka toogtaa gadaal u fadhiya.
Aad iyo aad, injineer, aad umahadsan tahay. Injineer, haddii aynu haatan dalkeenii hooye aadno, waxaad ogtahay maalintii labaad Laascaano dagaal baa ka socda, dhiig baa ku daatay maanta iyo shacab baa barakacay. Markii ugu horreysay dowladda Soomaaliya ayaa arrintan ka hadashay. Dad badan baa soo dhoweeyey siday ogaga hadleen. Dadka qaarna waxay leeyihiin qawda maqashay waxna u qaban weeye. Adigu ra'yiga aad qabtid iyo markaad wax soo xuraabisay, maxaa kuu muuqda?
Wallahi anigu waxaan u arkaa inay nasiib darro tahay warka ka soo yeeray Villa Soomaaliya, wasiirka arrimaha gudaha uu akhriyey. Anigu runtii meel waxaa la yidhi ama waa laga muuqdaa ama waa laga maqnaadaa. Waxaan qabaa hadal yar oo inta lasku soo duduway saxaafad laga akhriyey wax macnaa soo kordhin maayo. Waxaa jira ilo diblomaasiyadoo lagu wada hadlaa jira. Waxaa jira waxyaabo badan oo dowladdu ay qaban karto. Qofku hadduu magac dowladeed ku fadhiyo, weliba dowlad la aqoonsan yahay, albaabo badan baa u furan oo ay dad wax ka gala ayay la raadin karaa. Waxaa la heli karaa dariiqyo Somalilandta lagula xiriiro. Waxaa la raadin karaa dariiqyo maaragtay isimada iyo nimanka maaragtay ku shiraya Laascaanood lagula xaajoodo. Runtii in uu dhiiggan daadan rabo ama meesha dagaal ka soo socdo, dee wax la arkayay bay ahayd, wax ma ahayn hadda aan la filanayno jug soo yiri maaha. Loo jeeday waa bahasha saasaanteeda. Waxa weeye waa noo wada muuqata, dadko dhan, qofkii wax garanaya o dhan way u muuqata meesha ay bahasha u socoto. Waxa weeye maaragtay Soomaalida waxay tidahdaa balaayo dhega la qabtay leedahay, daba la qabto male. Markaasay waxay ahayd in dowladdu ay kacdo, markaasay waxay ahayd in dowladdu abaabul samayso, markaas waxay ahayd inay mataqaanaa wadaxaajood la galo, in mataqaanaa aan la ogolaan mar raba in magaalo dhexdeed lagu dagaalamo, sababtoo ah magaalada dad jilicsan baa ku dhimanaya, dad jilicsan baa wax ku gaarayaan, dadaan carari karin baa jira, dadaan qaxi karin baa jira, dadaan baxsan karin baa jira, dadaan isdaafici karin weeye shacab. Haddaad aragto ragga hubka la ordaya, dee bannaanada isla taga in la yidhaahdo haddiiba ay qasab tahay. Hadda kahor sheeka waxaa jirta, Cabdixaafidow, nin baa waxaa la yidhi, nin wadaadaa wuxuu arkay reeraa isdilay. Markaas wuxuu arkay iyadoo warmihii la kala casaystay oo dhiiggu saa u qubanayo. Markaasuu inta cimaamad qaatuu ku dhex orday, uu yidhi: "Wartalow, wartalow, dhiigga jooja, wartalow, dagaalka jooja." Eber baa la iska dhigay. Keligiisoo meeshii taagan buu soo haro. Markaasuu inta saa u eegay uu yidhi: "Dad markii horeba aakhira loo waday ayaan isku dayay," yidhi, "Ilaahu cafi," buu yidhi, "dadkaan dad aakhira markii horeba u socday ahaayeen ayaan mataqaan isku dayay inaan ka joojiyo." Marka macnaha waxaan ka wadaa waxay ahayd in marka hore wartalow waxaan jooja la yidhaahdo, cidda kale diidana in la yidhahdo war magaalada dagaalka iyo dhibaatada kala baxa oo bannaanka isla aada. Laakiin anigu waxaa jira, Cabdixaafidow, hadalka dowladda Soomaaliya marka ka soo tago, arrin yaroon rabo inaan ka dhawaajiyo. Dagaalkan hadda Laascaanood ka socda, horta dagaal la arkayo asaa horeba u iri inuu soo muuqanayo, balse waxuu calaamad u yahay marxaladda Soomaaliya ay ku jirto guud ahaan. Laascaanood pictureka qayb bay ka tahay, laakiin let us look the bigger picture. Sawirka guud ee Soomaali ay ku sugan tahay dhowr iyo soddonkii sane lasoo dhaafay aan horta balyar fiirino marxaladuu ku sugan yahay. Saasaa xabadaha laysugu wada haystaa. Waxaa muuqata Soomaalidu inay ka fuqi la'dahay ama ka daawoobi la'dahay wixii dhacay 30 sano ka hor. Waxaa muuqata aamin darro inay jirto. Waxaa muuqata iskabadaa adigu xataa reeraha dhexdooda, reer walba dhexdiisa ayaa midyaha laysu lisanayaa. Koonfurta hadda Soomaaliya haddaan ka bilaabo, Cabdixaafidow, waxa keliya oo hadda loo jeedaa waxaa leeyahay dagaal Al-Shabaab baa lagu jiraa. Maalinta dagaalka Al-Shabaab laga soo jeesto, Qaara hadda birta isku lisadaya. Soco Jubbaland tag, waad ogtahay waxa Jubbaland kala haysta iyo Gedo, birtaa laysu soo hanaya. Waxaad tagtaa mataqaanaa Koonfur Galbeed, nabad aan cago ku taagnayn oo gebigeedaba Al-Shabaab baaba haystaba. Haddii Al-Shabaabka laga saari lahaana oo xoog looga saaro, waana laga saarayaabe, waxay noqon doontaa Ilaahay baa og. Waxaad imaanaysaa gobolka Banaadir, maamul baa Banaadir loo samayn kara laaya in lasoo magacaabo maahe, sababtoo ah dadka reer Muqdisho ayaan waxa ku heshiinaynba. Soco Hirshabeelle iyo waxaad tagtaa iyo Hiiraan iyo mataqaanaa Shabeellooyinka, dee xaaladooda idinkaga sheekayn maayo, waad la wada garanayaa. Ma isdoonayaan, ma isdoonayaan. Galmudug waa kasii daranta oo maantay maaragtay rag baa farahu cuncunayaanoo qoriga riishadiisa iyo inay xabada ridaan u ciil qaba. Puntland way ka tolanta. Waxaasoo dhani marka sawirka guud ay kutusayaan, waxaan arkayna maalin dhoweeto dad mudaharaadaya ayaa Burco lagu xabadeeyo, lagu mataqaana dad lagu laayay. Waxaad arkaysaa Hargeysa sidoo kale dad mudaharaadaya. Waxaa muuqata xataa ragga hogaamiyaasha inaanay u adkaysan karin in dadku inta soo baxaan iyagoo waxay hubaystaan ay yidhahdaan, "War wax saaxas ma doonayno." Intaas nin ka xanaaqay, nin intaas ka xanaaqay, dadka halkaa ka qaylqaylinaya, dee haddii xabad lala soo aado ka waran? Waa kaba sii daran. Marka caqligii dowladnimo ma hayno haddaan Soomaali nahay. Meeshaad ka eegtaba, dhinac kastaba ka eegta, reeraha dhexdoodaan is aaminin. Hadda haddii hal reer la isaga dhex baxo, iyaga dhexdooda isdilayoon is aaminaynin. Marka cudurku intaa waa ka wenya. Soomaali waa inay ku baraarugtaa, ma dowladnimo haddaan rabno, dariiqaan maaha dariiqii dowladnimada, Cabdixaafid.
Hagaag, injineer, aad iyo aad baan kugu mahad celinaya. Daawadayaal oo maqlisaan, hogaamiyeyaasha Soomaalida dhowrka fara kutiriska in badan oo ka mid ah fara kuma hayaan taladii dadka iyo ummaddan dhibaatada iyo colaada iyo ay ragaadisay. Nabad baa naasla nuugale. Nabadda in loo hiiliyo, laga shaqeeyo, la isugu tago ayaa ka muhiimsan dirar iyo dagaal iyo dhiig daati iyo qax. Injineer Axmed Abtidoon ayaa mahad celinaya 100%. Daawadayaal, idinkana waa idin mahad celinaynaa. Haddii Allah Raxmaanka uu raalli ka noqdo, la socda habeen dambe halkan ayaa noo ballan, haddii Ilaah yidhaahdo, iyo waxay kusoo kordha xaaladda magaalada Laascaano. Waa mahadsan.